Cabdiqani Bashiir, Cabdiqani Bashiiroo qabso. Nin haddaad tahay anugu inaad isqarisa kaama ogoli. Cabdiqani Bashiiroo qabso. Ilka yartii iyo dhabeecadii hadday soo qabsanayaan, anu dhabeeca maba u baani hadalkeede. Cabdiqani, Cabdiqani Bashiir isoo qabaa tiri, qabso. Ikaada hadda kanaa cartahaye, ukaadi wuu carari doonaa. Yuusuf, Yuusuf Dool miyaa la dhahaa? War bal ikaadi, kanaa soo qabtay kubaa cartahaye. Marka carar uu bilaabo haddana carari doonaaye. Iisugaa ninkaa soo qabtay. War cari soo qaba kiilaha xuguu kacay. Akh, anu waaba jeclahay Cabdiqani Bashiir, waan kugu soo celiyey. Cari soo qaba kiilaha, waaba ka jeclahay, kaasaan ugu jeclahay. Ya Cabdiqani oo qabso. Cabdiqani waa kula yaalla meegu qabsadee, waqtigaa iga qaadinaya qoodhaa xerada. Okay, iisug, iisug, ninkan ay soo qaba leh. Farxaan Wabaxoo qabso. Farxaan, Farxaan oo qabso. Farxaan Wabax, Farxaan Wabax, Farxaan Wabax ninka la yidhaahdo qabso. Farxaan Wabax. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam ayaal.
See tahay naadeer? Anugu raggu inuu isqariya ma ogoliya, bannaanka iskeen, bannaanka.
War meel madow baan jiifaaniyo, xil dambe ay tahay, ma maqashaa?
Xageed ka soo jeedaa?
Inaa Dhulbahantaan ahay.
Sii daa ina bahti macad.
Ina bahati macaad baan ahay. Horta ni waxa ka hasho wax xaqiiqa ma garato.
Haye.
Dee waxaa sheegaysana waa xadiis. Reer labada reer oo aynu kasoo jeednana Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey waxa la dhaho daaroodaysim iyo waxa la dhaho Soomaali.
Sax.
Iyaga un baana ku dulman xaqiiqda.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa wardantiina karta oo Soomaalinimadan iyo daaroodnimadan intaad ka baxdaan danihiina karta oo cidaad la shuraakoobi kartaa la shuraakooba.
Waa sidaa.
Wiilkaa la dilay xalana waa ka xumahay. Waana dulmi iyo xaqdarro iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan, ma garata?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Dalaan Dheere, hawshaadana taageerahaagana waanahay, hawshana waxaan kula si fiican baan kula socdaa, ma garata?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Mareexaankana waxaan leeyahay war dantiina garta, Xasan Sheekh waxba inima wadee, dantiina garta oo dadkiina intaad iska daysaan ogaadeen nacaybka iyo waxa weeyaan xitaa haddayna ogaadeen doonin inigu wax noqda waxa dhimanaya way.
Ma noqonayo, ma noqoyaan, ma noqonayaan. Meeshaasay iyagii baa media isu haysta, ma garan. Markaasi waa ku Axmed Madow baa sida yeel. Aad baan kuu salaamaya inaadan, waa mahadsantay kuwa kalaa soo qoray.
Xiqdi iyo xaasid baa ka buuxa, xiqdi iyo xaasidka iska daaya.
Ma daynayaane, ha u dhinteen, wixii dhimanaya ha dhintaa, who cares?
Dhaweeyacana marka dhaweeyacana waxaa leeyahay war mar qanjaruufo qanjaruufa qanjaruufo kaa fujisa mar qanjaruufta.
Walla walla inaan laga nabadgelaynin, walla haddaan la laynin dhabeeyo. Waa ku salaamaya inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay Laa Dheere.
Okay, kameradan ku laabanayso. Luqmaan, Luqmaanow soo qabsa hadda. Luqmaan, Luqmaan, Luqmaanow qabso. Ilmaada rayaal ii dedejiyo qofka aan soo qabso dhow baalka qabso, waqti ha iga qaadine. Maxamed Kamaalow, waan hadlay maanta oo dhan baan hadlahaya, haddaad soo gashaan u malaynayaa. Baalka dib ka daawo, hadal iima dhimana in adeer, waa gabagabadii. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, war ma hadashid? Igu salaan qaraabada saaxib. Waa qabsan waay, waa hadli waayey. Ya Cabdiraxmaan Maxamed Bile, Cabdiraxmaan Maxamed Bile oo qabso. Cabdiraxmaan Maxamed Bile. Requestiga kaamirada soo codsada dee, waa soonan kan hadda, waa kan kada ninkan aan soo qabtay, Cabdiqani baan soo qabtay, ma qabsanaysaan? Requestigu waa furan yahay in adeer, kaamiradu waa furan tahay.
Waa kan kada Cabdiqani oo mar labaad qabso. Waa kan kade Cabdiqani, qabso Cabdiqani. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamayaa Suldaan, aad baan waa iskugu salaamaya ayaan low.
Ninka kale ee ku dhiiraday inuu bannaanka soo istaagaa tahay, ku sii daa. Xaggaad ka soo jeedaa horta?
Niyahown aniga gobolkayaan kasoo jeedaa. Niyahow aniga anoo ka faa'iidaysanaya dadkan faraha badan oo ku dhegaysanaya asxaabtan, hal baaq baan u dirayaa jaaliyadda communityga Ogaadeenka ee ku nool Puntland.
Si fiican.
Baaqaas oo ah inay ka soo guuraan meesha iyadaa. Waana qodobeynayaa in adeer ma garati.
Si fiican.
Dadkan dad dhul la'aana ma aha, dad dhaqaale la'aana ma aha. Hadday Soomaaliya noqoto, gobollada ugu barwaaqada badan iyo caasimadda saddexaad ee Soomaaliya oo bad iyo berribale bay leeyihiin. Hadday Kenya noqotona, oo dadka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo powerka looga dambeeya weeye. Hadday gobolkii noqotona, dhul weyn oo qaybta sevenka Soomaaliya ku dhow bay leeyihiin oo dihin oo ka shaqaysan kara dhalinyaradaas, ma garatay?
Si fiican.
Waxaa jiray 2009kii markii qoladan majeerteenku ay saraakiisha ONLF ay dhiibi jireen baa 2000 I think 11kiineed baa ninkan ka ahaa xildhibaanka Cabdirashiid Maxamed Xidig baa la waraystay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi kasoo guura buu yidhi.
Si fiican.
Ani marka baaqa aan diraya anoo suldaankii beesha Ogaadeyna waxaa weeye in meesha ay ka soo guuraan. Ma jirto sabab u sii deganaadaan, ma jirto sabab ay gunnimo u qaataan, ma jirto sabab maanta wiil Ogaadeeneed in 2025 loogu dili karo, firinjeer loogu ridi karo dad yar oo reeraha Soomaaliyeed ka mida, ma jirto.
Si fiican.
Marka baaqa aan diraya dhalinyarada u diraya waxa weye, waana ku dhiirigeliyaa mar kasta, waan dhahaa maxay tahay dhaqaalaha Garowe yaalla in oolin Jubbaland muxuu yahay? Dhaqaalaha yaalla Garowe dhulka intaa leegay leeyihiin oolin muxuu yahay? Marka aniga markaan maskaxdii ka shaqaysiiyey, waxaan ogaaday dadka meeshaa tagay inay yihiin dhalinyaro inta badan baadiyaha ka imaada oo meelaha reerku degi iyo systemkii waxa aan fahansanayn oo dadkan ehel ahaan u aada weeye.
Si fiican.
Nimankanana niman oo ama
Taleefon baa ku soo galay. Laguma maqlo, teleefonkii baa ku jaray codkaagii wala codka. May, laguma maqlo. Wax coda ma jiro, anu kuma maqlo kolley. War miyaad maqashaan codka ninkan? Miyaad maqashaan? Iisoo qora codka. Haddaad maqashaan iisoo qora, anuma maqlo kolley. Laguma maqlo, laguma maqlo. Lama maqlo ninkaas. Ika.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda waa maqashaan baan u malaynayaa. Mudiba saaraa, ma garanaya wax khaldan. Ma lay maqlaa? Hadda may maqashaan? Okay, waan soo qabanaya marka. Haddaad maqashaan haa isoo qora. Okay, yaan soo qabtaa? Raalli ahaada, waa xaggayga ahaa khaladku. Yaan soo qabtaa? Isoo qabadhe. Kenediidaan ku soo qabta, Kenediid. Kenediidoo qabso, Kenediid. Asalaamu calaykum. Ii kaadi, ii kaadi. Kenedida waad goodae. Okay. Bashiir Axmed oo bal qabso, Bashiir Axmed. Bashiir Axmed ninka la yidhahdo qabso. Waa lay maqlaa hadda. War yaan soo qabtaa? Hadda soo layma maqla de, waa lay maqlaa hadde. Waa okay hadde. Soo codso marka qofkii hadal rabow. Cali Jaamac oo qabso, Cali Jaamac ninka la yidhaa. Najiib. Najiib Cabdicarab oo qabso, Najiib. Najiib oo Najiib Cabdicarab. Asalaamu calaykum. Hello. Najiibow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dee bannaanka iskeen, waad isqarisee.
Yaa walaal.
War bannaanka iskeen, lama dhunto meeshan tade. Bannaanka nin iskeenan baa soo qabsadee.
Haa, maya, nina waa maaragtay xoogaa meel baan iska hirjif garat.
Maxaad u soo qabsatay haddaad meel ku jirto? Ma iska joogto meeshaada? Ya.
Ee waran, xaalad ka waran?
Ilaa Axmed, maxaad ka hadlaysaa marka?
Niyow, kolley hadda arrimahan maaragtay aad ka hadlaysay baan rabaa inaan in yar ka dhaho, ma garat, wiilka la dilay arrimihiisa.
Xageed ka soo jeeda adigu?
Aniga waxaan ka soo jeedaa deegaanka.
Siida.
Haa niyow, aad baan kuu salaamayaa, dhammaan asxaabtana daawanaysana aad baan u salaamayaa. Niyow, wiilka iyo arrimihiisa haddaan in yar ka dhaho, anuu nin deegaan ka soo jeedaanahay, nin Puntland ku suganna waanahay, ma garat.
Waan gartay. Maxaa ku dhigay meesha? Dadkaan raadinaynaaba tahay.
Niyow, meeshan muddo in badan ah waan joogay, dad badan oo hadduu alkuusan gale ku dhashay oo ku barbaaray, dad weligoodba maaragtay hantidoodii iyo maalkoodii iyo dadkoodiiba maaragtay ay joogaan baa jira. Soomaaliduna dee meel walba sidaasay maaragtay ay u wada degan tahay. Dad dhawaan yimaadeen way jiraan, dad in badan joogayna way jiraan, dad ku dhashayna way jiraan. Marka dhibaatooyinka jira see lagu xallin karaa? In la isdhaaf mooyaane, laakiin meel dee Soomaali
War xal wax la yidhahda ma jira. Nimankan way caddaysteene, maalin walba waa laydin leynayaaye, maalin walba meyd baad wadanaysaan mise waa tashanaysaan? Xalku muxuu yahay aad raadinaysaan? Xalku muxuu yahay? Way caddaysteen nimankan. Xalkaad raadinaysaan bal ii sheeg.
Maya, tashada lafteeda haddii ay ayagu maaragtay ay caddaysteen oo tashadeen, annaguna inaan maaragtay tashano taa un baa maaragtay meesha maaragtay taalla.
Adiga miyayna kuu muuqanin? Adiga miyayna kuu muuqanin inay tashadeen oo arrintan dad go'aan tahay? Qofka iyagu ay iska dilaan way qabtaane, waxa loo qaban leeyahay ee weligaa ayaa lagu dhiibi jiray miyayna ahayn go'aan inay tahay? Miyayna kuu muuqanin adiga?
Balli horta waxaa laga yaabaa meesha horta inaad adigu ka maqan tahay, aniguse laakiin aan joogo oo waxyaaba badan oo anigu aan xoogaal u ahay, adiguse laakiin aad xoogaal u ahayn baa jira.
Bal noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg, waxba ha qarine, waxaad og tahay noo sheeg, noo sheeg.
Niyow, horta inta badan waxaa laga yaabaa qofka dhintay ee nafta ka baxdo in maaragtay la maqlaa laga yaaba, laakiin inta badan dad siyaabo badan oo kale ay nabarro u gaadheen baa jira. Kuwa haddii maaragtay aftuub intii loo geystay maaragtay si kale loo dhibaateeyey, kuwa toori lagu dhuftay, waxyaaba noocaas oo maaragtay dee si hoose loo xaliyey oo badan baa iska jira. Inta badan qofkii dhintay baa la maqlaa. Meeshana horta
Waayahay, haddii waxaasuba idinku socdaan oo aad og tihiin oo dilkaasu idinku socdo, maxaad reasonka aad u joogtaan maxay tahay? Dhul baad leedihiin, idinkaa ka dhul badan, idinkaa ka dhul barwaaqaysan. Meesha aad arta Garow iyo Boosaaso hantida taalle een oolin Jubbaland, aan oolin, een Ogaadan iyo oolin, NFD oolin, maxay tahay?
Marka aan hadalka ka baxo, marka niyahow, meeshana sideedaba horta dadku inta badan waxay kusoo celiyaan dowlad baa jirto, dowladdu may wax ka qabanta kusoo celceliyaan. Horta niyahow, meeshan dadku isku si wax ma arkaan. Horta meeshan dowlad ma joogto. Dowladda ka jirta halkan iyo dadka shacabka ee ka jira, dadka shacabka ee ka jira kaga awood badan. Sababtuna waxaa maaragtay daliil u ah qofkii haddii uu xadgudbo, dee dowladdu way soo qaban lahaa, sharciga la horkeeni lahaa. Maalin walba waxaa dhacda.
Dowladdu inay leynaysaba ma aaminsan tahay? Dad ma ahe dowladdu inay leynayso arrimo siyaasadeed yihiin baanu anagu aaminsan nahay. Adigu arrintaa maxaad ka leedahay?
Dowladda aad sheegaysaa lafteeda maalin walba jeelasheeda la weeraraa oo qofka ay soo qabata jeelka intii lagu weeraro hadduu alkuusamgeliyahay lagu dilaa oo maaragtay qasab qofkii la xidha xitaa loogala soo baxaa.
Okay, waan ku fahmay. Mar hadday sidaa tahay oo system meeshii ka jirin, dadkiina qabiil ahaan ay idiin raadsanayaan ood og tahay dadka Ogaadeenka gooni loo laayo, xooluhu meesha bahalku jooga way ka didaana, inaad iskaga tagtaan soo waajib maaha?
Niyahow, inaan meesha ka tagno oo meesha maaragtay laga tago macnihi way tahay, oo sababtoo ah wix haddii aan waxba laga qabanaynin in meesha laga tago way tahay. Laakiin meesha waxaa jooga dad badan oo haddii alkuusamgale ku dhashay, dad ku barbaaray, dad weligoodba hantidoodii iyo maalkoodii meesha yaalaan baa jira oo maaragtay weligoodba aan halkan dhanna u dhaafin. Marka meeshan system la'aanta ka jirta iyo dowlad la'aanta ka jirta weeyaan dhibaatadu. Maalin walba waxaa dhacda hadda ayagu dee qabiil ahaan ba isku xaliyaan, maalin walba shan ruux, lix ruux baa Garowiya Gaalkacyo lagu dilaa. Waxaa laga yaabaa markii 100 ruux oo hadduu alkuu samgol yahay ayagaa dhexdooda markay dhintaan baa laga yaabaa in maalin qof Ogaadeen la dilo, ama labadii bilood baa laga yaabaa laba qof in la dilo.
Marka ma waxaad leedahay dhibkanu innaga keli ama mehe, waa dadkao dhan baad leedahay?
Haa, innaga keliya ama hadda ayaan dhaweyto saddex nin oo Leelkasaha la dilay, nin Warsangeli ah la dilay, mid Ciise Maxamuudka laftiisa ah maaragtay la dilay habeen dhaweyto. Meel walba dilku saas uga jiraa. Marka meeshan system kama jiro. Waxyaabaha marka ayaga oday ahaan bay u xalistaan oo waxyaabaha noocaas oday ahaan bay ayaga u xalistaan, maadaama ay meesha iyagu leeyihiin odayaashoodii dhaqankooda wax walba ay ku dhan yihiin, qaab odaytinimo bay u xalistaan.
Innaga waxaana ma la xaliyaa marka? Innaga waxaana ma la xaliyaa marka?
Marka dhibo badan oo intay dhaceen maaragtay la xaliyey oo odayaal hadda ka hor waxaa dhacday wiil Gaalkacyo lagu dilay oo Makaahil ahaa oo nin saas kale isha kuwa tuga ay dileen, waa lasoo qabtay. Cumar Maxamuud bu ah, waa lasoo qabtay ninkii. Odayaasha waa loo keenay, waxaa la ninka wakaasi ama dilooda ama idinka idintaa laabel ama ma qaata. Tii noocaas ahayd xal baa maaragtay laga gaadhay oo mag baa laga qaatay, ninkiina waa la iska sii daayey. Marka qofkii dee haddii odayaasha lala xisaabtamayo oo dadka lala xisaabtamayo, sida loola xisaabtamayo dee kolley lagama waayin, laakiin meesha systemka dowladda eed kaga xisaabtamaysaan kama jiro walaale. Meeshan qofkii lahaa system dowladeed baa ka jira oo dowladnimo ku xisaabtamaya ma jiro. Dowladda lafteeda haddii ay qof soo xidho waa la weerarayaa. Qalabka ay dowladdu ku howlgashaba dad qabiilaa iska leh, waa lala kala aroorti, waa lala kala dhaqaaqayaa. Xero walba afarta gooyood waxaa ka xero qabiil oo ciidan baa ka ah. Marka meeshu waa meel noocaasa, ma aha meel haddii kuusama dowlad iyo system ay ka jiraan oo haddii kuusama dowladnimo lagaga xisaabtamayo. Marka dee qabiilka Ogaadeen anigu waxaan leeyahay laba mid unbaa la gudboon: inay intay hubkoodii qoryahooda ay gataan, dadkanu sida ay ku nool yihiin inay kula noolaadaan, iyo inay waddankooda u guuraan, labada waa mid. Laakiin in la dhaho dowlad wax laga sugo, la dhaho dowlad baa maarata wax soo qabanaysa ama maaragtay dhibaatadan xal ka keenaysa, taas walaal meesha ma taalo. Qofkii ku xisaabtamayona ku xisaabtamayn baan anigu leeyahay.
Intaasaan u sheegayaa dadka maaragtay meesha ku sugan ama na dhegeysanaya.
Waa saxa, intaad tashateen idinkuma tashateen oo wax ma isku ogtiin. Marka annagu arrimo badan oo na ogeyn baad noo sheegtay, nin xogagaalana waa tahay.
Marka muhiimaddu waa in maaragtay meeshan ama nin walba qorigiisa intuu gato uu hadduu halkuusan.